Dhacdo walba waxa ay reebtaa sheeko, sheeko walbana waxa ay reebtaa xasuus, xasuus walbana waxa ay khaas u tahay qolada ay quseyso. Shabaab waa ay sii dabargo'ayaan maalinba maalinka ka dambeysa. Kooxda argagixisada waxaa laga ereyayaa tuulo, magaalo iyo degmo. Ugu dambeyn, ciidamada sirdoonka ee nabad sugidda magaalada Muqdisho ku sugan qaybta NISA ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen gabdho yaryar oo da'doodu ay u dhexeyso 18 ilaa 14, kuwaasi oo uu ku wareeray qaadidda kiiskooda. Ninka marka magaciisu ay maqlaan Shabaabku ay aad u argagaxaan, islamarkaasina ay u yaqaanaan malakumoodka nool. Shuute waxa uu ku wareeray qaabkii uu u qaadi lahaa kiiskan iyo meeshii uu marin lahaa. Waa gabdho yaryar oo u socday deegaanada Shabaabka ay joogaan, isla markaasina loo guurinayay qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha kooxda naflacaariga ah ee khawaariijta. Bal muuqaalka maxkamadda iyo Shuute sida uu u wareysanayo ila daawada.
Meeqa sanaa jirtaa?
14.
14 sano. Aroos ma gaarti? Yaa kugu dara marka adi aroos yaa?
Adeerkay.
Muxuu ku dhahay?
Ninga ka siiyay. Ee leerin baase yeeri.
Aha. Ninka ma taqaan adiga haddaa aragto?
Maya. Ee leerin soo dimi.
Yahay, see kasoo baxday? Intee kasoo baxday? Intee soo martay?
Buur aroonsa koy buur. Xamara koy. Suuba aad koy leerin saasa ka bay.
Aha. Yaa ku dhahoy warkaas?
Uso baarkaas baarsaas ayaa koray ee. Maanta baarkaay le ba la hadalay. Buur ha ko aroosa koy tuulido.
Buur marka yaa kusoo doon adiga?
Idis.
Buur ma degan tahay?
Ma oy meel deganto.
Aha. Adiga meeqa sanaa jirtaa?
15.
Waxaa noo sheegtay see lagugu diray, yaa kugu diray adiga, yaa nool waalidka, yaa nool?
Waalidkay i daray. Ninku wankii daray ba'aad leyl erani.
Magaciisa?
Cabdiraxmaan.
Misla hadasheen?
Maya.
Aha.
Mar ma isla hadal.
Waalidka yaa nool? Yaa nool? Aabbaha maa jooga mise adeerkaa waa?
Aabahay shacab oo howl dhaqata baadiyo u jira.
Waxaa maxkamadda hor fadhiyo toddoba eedeysane. Toddobaduba waxay u doonaayeen oo soo dalbaday oo ilaa Buurhakaba ilaa Kismaayo loogu keenay in loo geeyo khawaariij, looguna geeyo meeshii ay joogeen oo duurka Ceeldheer ah. Mudane guddoomiye, si wada jira waxaan ugu eedeynay, maadaama isku wada mid yihiin guurkooda iyo naagahooda iyo Shabaabka naftirkooda, waxooda dhan ay isku wada mid yihiin, waxaan kusoo wada eedeynay inay ka wada tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale in la soo doontay dowladda ka qariyeen. Waxaan ku haysan waa taas. Waxay ahayd Shabaab ba haddoo soo doonto inay Beedhabo intay imaadaan iska diiwaan gelshaan, nin Shabaab ay soo doontaa la ogaaday dhahaan. Taas ma dhicin. Waa qodobka 14aad ee xeerka la dagaalanka argixisada oo sheegayo waajibnimada in la sheego xog argixisa ama xubin argixisa.
Awdiine ku koy.
Haye.
Umaaday beer falato. Awdiine ku koy. Shabaab war ma shaqeyn. Laakiin wadaadka Al-Shabaab waay.
Aha. Yaa kugu daray waalidkaaga? See lagugu daray, ii sheeg.
Way dari maan yaalay baay way dari.
Aha.
Haa.
Wadaadkaaga magaciisa?
Xasan Siyaad Cabdiraxmaan.
Aabbaha ma nool yahay?
Maya.
Yaa kugu daray adiga?
Adeerkay.
Adeerkaa muxuu kuu sheegay? Muxuu ku dhahay?
May dhahay lacagkii daray gaado eeri.
Aha.
Haa. Anina bay ay diray.
Aha.
Haa.
Hadda yaa ku waday? Yaa aad ku dhahay? Intee see u bixaysay? Inteen u socotay? Yaana ku hagaaya adiga? Yaa ku hagaaya?
Ana ba Baydhabo koy, Baydhabo baawara kuray mara koy mara ba ku tawi hatana suuq baad koy la dheer suuq baad le koy.
Aha.
Haa.
Kadib intee u socotay?
Eel dheero.
Dadkan oo gabdhaha kula socda yaa istaqaanin? Intaas ka soo raacdeen?
Maya, baawarka dheer ku kulanay.
Aha. Qof oo kuwada ma jiro oo suuqbacad yaa ku geeyey, yaa ku?
Maya, bajaaj leeray tana suuq baad le koy. Baawarka meetideenaani gobadi.
Shabaab ma
Aha.
Baydhowii ka imaan. Shabaab ma ihi, ninkayle Shabaab eh. Adeerkee ii dari.
Seemadan xiriirka la soo biday oo shabaabka nagatay oo lan shabaab lakinka dare?
Waalidkayla ii dari maayo.
Waalidka inta roogan qaabkeena kinka dareen meel sharaxaad yar ku bi.
Aawkaykii fool in dhali dhimid.
Haye, awka dhimaday, haye.
Adeerkayla ii dari.
Adeerka inta roogi?
Baadii. Meela rago. Anna eel dheeri intoo. Lankala ii dari magaaje Maxamed Ibdilil araalaayo moishanum kasaayan magaashi.
Yah.
Ibdilli sheemad karama la raamoish makasaw.
Ani ma guursan.
Kow.
Lama kuryan il dhalat yay dareen. Baydhabo gadaashe baadiye. Ya ka imaaday.
Baydhabo ku imaaday. Gabar ahaa guriga anoo joogay waa lii soo doontay. Aabbee iga daray.
Yaa kusoo doontay?
Ya.
Yaa kusoo doontay?
Ninka dadkiis. Magaciis Cabdulaahi. Baydhabo gaari kasoo horay, Muqdisho imaaday. Amar baa kule kuray sugbaada laa uga wadi.
Intee u socotay?
Eel Dheer.
Ninkaaga hore muu aragta, ma taqaan?
Maya, taleefon waa iskala hadalni, weligay ma arkin.
Yaa ku hagaaya adiga kuu caay oo xagga tag xagga tag ku dhahaya?
Usi.
Gabdhaha mee qofaa istaqaaneen soo raacdeen Baydhabo?
Baawar kale ka wada kulungni.
Adi ninkii yaa kugu daray? Intee ka imaatay? Intee u socotay? Ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa? Soo dhawow.
Waalidkay inka daray, Kismaayo ka imaaday. Eeldheerin socdaay. Sugbaad kale inkas.
Adiga aroos ma gaartay? Ninkaaga hore muu aragta, ma taqaan?
Maya, taleefon waa iskala hadalni, weligay ma arkin.
Mudane guddoomiye, eedaysanayaasha dhammaan waa under age, waa da'yar sida ka muuqata qiraaladooda. 14, 15, 16, 17 sana ay wada jiraan kulligooda. Waxay ka soo tageen deegaanadoodii oo ay u badan tahay Baydhabo. Dhulkay soo mareen, Suuqbacaad boosteejada laga rara baabuurta ayaa lagu qabtay iyagoo u socda Ceeldheer. Hay-adaha amniga ayaa arrintaasiti ka hortagay, ayagoo feejigan ay ku qabteen, hay-adaha baarista ku soo wareejiyey, hay-adaha cadaaladdan hadda la hor keenay maxkamadda. Mudane guddoomiye, maxaa sababi kara marka gabdhahan under age-ka ah inay masaafo intaas leeg soo jaraan? Waxaa sababa, mudan guddoomiye, waalidkii iyaga dhalay ayaa wuxuu si khasab ah ugu daray rag ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo Ceeldheer joogo. Intaas uguma ekeenne, waxay ku qasbeen inay goobaha ay joogaan ugu tagaan. Waxaa la yaab leh, mudan guddoomiye, eedaysanada lixaad Iqro waa 14 jir. Waalidka 14 jir ku daraya nin dilaa ah oo arxan daran oo duurkaas ku jiro, oo kadibna baabuur inta u saara u tag dhahayo, oo raba 507 kilomitir inuu jaro Baydhabo ilaa iyo Ceeldheer, 507 kilomitir waay, ayadoo la og yahay inay waddadu bahal ay ku jiraan oo khatartu ay leedahay, qof dumar ahoo gabara ay qof kasta arki karto, ayadoon wax muxrama la socon, wax walaala la socon, waddadaas lagu daayey. Mudane guddoomiye, waalidkaas ma garan kara qalbiga uu leeyahay, sababtoo ah waalidka by default wuxuu u yahay naxariis, naxariis isagaa laga soo gaaray. Bal cagsi ayuu noqday, isagaa bahalkii ku daayey. Maxaa yeelay waalidku isagaa gaajooda si uu muxuu ahaa ilmihiisa ay u dhargaan, isagaa khatarta isku dhiga si ilmihiisa u noolaadaan. Hadda tii ma dhacday? Ma dhicin. Isagii waalidkii ayaaba ilmihii khatarta u dirayba, oo nin shabaab ahoo dadka laaya oo argagixiye ah oo argagixisada ka tirsan u diray. Ninkaas dowladdaas dagaal kula jirto, xabado 4 laa sac lagu ridaa, duqaymaha socdo, gabadha 14 jirka ah ayuu u diray. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa marka koowaad in waalidkaas tilaabo cad ay maxkamadda ka qaado. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in eedaysanayaasha dhammaan lagu wareejiyo hay-adaha dhaqan celinta si rehabilitation loogu sameeyo. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in laga badbaadiyo naftooda ninkay u socdeen oo shabaabka ah. Sidoo kale waxaa la rabaa in laga badbaadiyo waalidkii iyaga dhalay, naftirkooda khatar bay ku yihiin. Maxkamadda waa mahadsanta.
Mudane guddoomiye, gabdhaha mid mid baan xabsiga ugu tegey, aan ku soo waraystay, xabsigaan ugu tegey, waana soo waraystay. Mudane guddoomiye, sidaa aad maxkamadda horteedooda aad maxdarkaba ay ka sheegayaan iyo siday ii sheegeen horta waa is waafaqsan yihiin. Ilmo yar yar Oo ikhtiyaarkooda mid iyo laba markii laga reebo aan ikhtiyaarkooda aan waxbaba ku guursan wey, ninka guursadana aysan aqoonin asbaabta kaliftana. Waalidiintooda waa la xiriiray, sababta kaliftana waa weydiiyey. Maba dii waxay joogaan ilmuhu waxay ka yimaadeen deegaan shabaabku ka taliyo. Awood aan ku diid ilmaha yararkaa waxaan u soo dhiibnay, aan faraha ka qaadnay, awood aan ku diidno oo aan ugu diidno oo maya aan ku dhahna maba yeeli karno, leanno annagaba madaxna laga jarayaa bay yidhahdeen. Marka duruuftaa baa nagu kaliftay yidhahdeen inaan intaas nolol ka raadino. Kumana waalidkoodna kuma qanacsana, xataa dhiibista la dhiibay waalidkood kuma qanacsana, qanaaco saxa ma jirto. Ayaguna dee eedba ma laho, waa masaakiin oo ilmaha yararkaa weeye oo aan ikhtiyaarba aan lahayn. Marka saasaanba dembiba u jira, sida waafaqsan qodobka 16, dembiba ma jiroba, dembi ay galeen ilmahani ma jiraan asaalatanba. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in horta marka koowaad xorriyaddoodii la siiyo. Dad ehel u ah oo magaalada jooga oo haynayana waa joogaan oo lagu wareejin karo, mas-uuliyiin lagu wareejiyo. Waxba dowladda ku cuslayn mayno, lagu cuslayn maayo. Ehelkooda magaalada la jooga, Ilaahay waa soo badbaadiyey, gacmihii amnigooda qabtana oo na way mahadsan yihiin. Dad dabiinto oo ayaga qabta oo magaalada ku haya baa la helayaa. Waxaan maxkamadda ka codsanaya xorriyaddoodii in la siiyo, damiinna loo dhiibo. Maxkamadda waa mahadsanta.
Bacdamaa toddobada gabdhood ee hortaagan maxkamadda ay isugu jiraan kuwo da' ahaan aan qaangaarin iyo kuwo aan u bislaanin garasho ahaan, isla markaana aysan ka helin waalidkood xanaanayntii ku habbooneed oo ay nafahooda halis geliyeen, waxay maxkamaddu amraysaa in dhammaan toddobadooda lagu wareejiyo barnaamijka xanaanada iyo dhaqancelinta haweenka. Sidoo kale waxaa la farayaa hay-adaha amniga inay la socdaan xaaladahooda nololeed iyo tooda nabadgeliyo. Maxkamaddu saasay ku xihan tahay.
Argagaxa iyo cabsida ay ku hayaan shacabka ma kala reebaan birimageydada oo ay ka mid yihiin dhallinyarada, kuwa waxbartay, cuqaasha, siyaasiyiinta. Hadda waxa ayba ku dareen gumaadka gabdhaha aan guurka gaarin ee ku jiro xilligii ay wax baran lahaayeen. Anigoo Xudayfa ah waan idin salaamayaa dhammaantiin.